Soomaalida waxay dhahdaa maral markhaatigiisa waa mantaq. Ruux mantaqi haddaad aragto, haddii inuu jiran yahay waa wax cad. Idinka hadda indhihiinna way hayaan dadkan isha uu leeyahay. Geel fadhiyana waad aragteenoo ruqan la kicila. Inta baktiyaad aragteenna waa markhaati. Bini aadam aqal annaga Soomaali ruux geed hoos barya haddaad aragto, dhibaato u dhiman ma jirto. Ruux hadduuba mar aqal wadanin, waal wadanin, xoolo wadanin, ilmo iyo bilcaanna u wato. Horta waxa aniga da'dan aan joogo waxaan arkay ma ah weligey. Wax ii dhinaa wey. Waxaa ka daran kobtan iyo ilaa Madoogaashaa dadka isdaba yaallaa. Waxaan mahad u celinay sida duqaydii hore dadka Gaaris. Dadka Gaaris ee u soo gurmadaan mahad u celini. Dadka dego Saangur ilaa Balambala, Daloolo, dadkaas mahad gooniyuu leeyahay. Waad mahadsantihiin. Sidii asxaabta ay u soo, sidii Ansaar ay muhaajiriin u soo dhoweysoo kolootaad u soo dhoweyseen. In kasta oo uu jiro ruux iyo laba iyo saddex Moodhikaarey agaarkeeda dhib ka wado, laakiin kaas asaga dowladdan kula xisaabtamaynaa. Dadka kale wuu mahadsan yahay. Ilaahay khayr ha idan siiyo, Ilaahay janno ha idan geliyo. Waxaa jira, waxaan codsanaynaa hay'adaha laamanka dowladda, hay'adaha iyo county government, bal horta inay dadkan la arko. Il waxay ka aragto unbay ka markhaati kici. Dhibaato aana weligaa naga maqlin arkin baa yaa dhacday. Ilaahayna waan barina inuu roobna siiyo. Gurmadka ha la wado, dadkanna ha samro. Waxaa kaloo jira neefneefkii soo haray wuxuu u baahan yahay cunto. Waxaan rabnaa, waxaa la sugi baa la dhahay, muxuu ahaa, waxaa la sugi baa la dhahay animal feeds. Ninkii veterinary-ga u weynaa hadda la hadlay wuxuu dhahay wiigga dambe waxaan sugaynaa cuntadii xoolaha in lagu talagalo oo dadkan qismigiisa la siiyo. County-ga waxaa la jiraa inay markii wax la qaybini dadkan hadda intan degan waa subcountybo, subcounty kamil awe inay loo gurmado oo haddii cunto xoole ay jirto, animal feeds la siiyo.